Kamida beelaha dega Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Boosaaso waxay kusoo bandhigeen xubinta u matalaysa beeshooda ee baarlamaanka Puntland. Sida faahinta warkaanu magaalada Boosaaso inooga soo dirayo mar kale Axmed Maxamuud Nuune oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo diray.
Beesha Amaale oo ka mid a beelaha degadeegaanada Puntland, xubina kule 66da xildhibaan ee baarlamaanka Puntland, ayaa maanta kulan ay ku ansixinayeen xildhibaanka matali lahaa ku yeeshay magaalada Boosaaso. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa caaqilka guud ee beesha Amaale, waxgaradka, isimada, nabadoonada, dhalinyarada iyo qeybaha kale uu ka kooban yihiin beesha Amaale. Ugu horeynta ayaa waxaa kulankan ka hadlay nabadoon Cabdi Maxamuud Faarax oo sheegay in Siciid Maxamed Salaad uu yahay xildhibaanka ay u doorteen inuu u matalo beesha Amaale xubinta ay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland.
Waxaan meeshaan isugu nimi oo shirkaan iyo xafladaan u sameynaynaa maadaaba ay soo dhawaatay doorashadii. Haddaanu nahay beesha, wax badan baa waxaa laga tashaday xildhibaankii iyo hawshiisii iyo barnaamijkiisii. Sidaa ajligeed waxaan samaynay tashi badan, waxaanu samaynay is arag badan, waxaanu samaynay bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu aada iyo aada u doonay waxaan lagu khilaafsanayn, lagu kala duwanayn oo isku aragti loo yahay. Waa bini aadan oo waa la kala duwanaan karaa, laakiin sida majoritiga dadku u badan yahay waxaanu beeshu ay isla soo garatay Siciid Maxamed Salaad in la yidhaahdo in xildhibaankii beesha loo idmado. Annaguna ka odayaal ahaan iyo aqoon-yahan ahaan arrintaasi waa aqbilay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Yuusuf Cumar Faahiye iyo nabadoon Cawad Xaaji Nuux oo ka mid ah oqaasha beesha Amaale iyo Doctor Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanada beeshaasi.
Meesha waxaan isugu nimi nin xildhibaana oo beesha soo igmatay oo la yidhaahdo Siciid Maxamed Salaad. Waa la iska arkay, wax badan baa laga shirayey, wax badan baa la isweydiinayey, waxaa la isku afkartay oo lagu heshiiyey waxa weeye Siciid Maxamed Salaad.
Waxaanu u dooranay inuu noo noqdo baarlamaanka galo, uu wakiil nooga noqdo ninka hore loo sheegay Siciid Maxamed Salaad.
Waxa weeye annagu haddaynu nahay aqoon-yahano, markii aan aragnay guurtida iyo odayaasha iyo waxgaradku beesha meesha ay u badan tahay, waxaa annagana nala muuqday ama noo muuqday in aanu taageerno xildhibaanka cusub oo la doortay.
Caaqil Maxamuud Dhonge oo ah caaqilka guud ee beesha Amaale iyo Siciid Maxamed Salaad oo ah isagu xubinta u doortay inuu matalo baarlamaanka Puntland ayaa gebagabadii kulankani ka hadlay.
Oo la yidhaahdo Siciid Maxamed Salaad Xaaji Nuux, waxay beeshu isku raacday intii aan soo maray oo annagu aan is aragnay ama nooc kasta beeshu ha ahaatee, Siciid Maxamed Salaad inuu uga qayb galo 2014-ka, noqdo xildhibaanada kusoo biiraya, kasoo qaybgalaya oo ay Puntland usoo idmanayso golaha wakiilada xildhibaanada.
In aanahay maantay waxa weeye laysoo saaray xildhibaanka 2014-ka beesha Amaale uga qaybgelaya inaanahay oo dadweynaha reer Puntland oo dhan xildhibaankoodii ahay.
Siciid Maxamed Salaad ayaa beeshiisu ay doonaysaa inuu ka mid noqdo 66da baarlamaanka Puntland ee la filayo sanada inagu soo aadan inay doortaan madaxweynaha dowladda Puntland. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.